Mashruucan oo gaaraya ilaa iyo 1000 geed in lagu abuuro iskuulka hoose iyo dhexe ee ku yaala xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta qaybtii ugu horreysay 200 oo geed oo noocyo kala duwan leh ayaa lagu beeray, waxaana fulinaysa shirkadda Diin oo ka shaqeysa dhireynta goobaha dalxiiska iyo hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Diini Cali Axmed oo ka socday shirkadda Diini ayaa sheegay in mashruucan la gaarsiinayo ilaa iyo 1000 geed in lagu abuuro iskuulkan si kor loogu qaado bilicdiisa.
Magacayga waa Diini Cali Axmed. Waxaan ka socdaa shirkadda Diin Landscaping and Gardening Company. Maanta waxaan imaanay xarunta barbaarinta caruurta booliiska Soomaaliyeed oo aan ugu deeqnay dhir fara badan oo gaaraysa ilaa 200. Muhiimaddeena waxaa waa ilaa inaan gaarsiino 1000 dhirood, inaan 1000 geed inaan ugu deeqno si ay loogu horumariyo xarunta cusub ee la dhisay ee iskuulka, aan uga qayb qaadano bilicda. Dean Landscaping and Gardening Company, companyga waxuu ka shaqeeyaa dhireynta hoteelada, xaafadaha iyo goobaha dalxiiska. Muhiimadda aan u aas-aasnay waxaa ka mid ah in aan helno environment aada u qurux badan oo greening ah. Muhiimaddeena ugu weynna maanta waxay ahayd in aan xarunta barbaarinta caruurta booliiska Soomaaliyeed aan ka bilowno wejigeena koowaad ee dhireynta.
Taliyaha xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa ka mahad celiyey dhallinyaradan doorkooda ay ka qaadanayaan bilicda iskuulka.
Kambaniga Diini waan u mahad celinaynaa shaqada ay hayaan, waana mid dalka iyo dadka anfacaysa. Waxa ay wax u qabanayaan haddeer dabcan dhaqaale nagama qaadane, aakhire ayay u niyeysteen. Waa jiilkii berri dalka xukumi lahaa. 180 qafood oo gabdho iyo rag isugu jira ayaa meeshan wax ku barta, inay wax qurxan arkaan, inay wax qurxan xirtaan, inay meel qurxan seexdaan, inay wax qurxan cunaan. Waa waxa ay ku ballantay Soomaalidu, waa waxa go'aan uu booliisku lahaa in caruurtaas agoonta ay ka dhinteen geesiyaashu in wax wanaagsan loo sameeyo. Diini Company mar labaad iyo mar saddexaad waanu mahad celinaya. Ilaah mahad iskale, waanu mahad celinaynaa sida weyn oo u dadaaleen.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhisay iskuulkan hoose iyo dhexe, kaas oo lagu talagalay in wax lagu baro carruurta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee lagu xanaaneeyo xaruntan, waxaana ay wax badan ka bedeli doontaa nolosha carruurtan oo u baahan waxbarasho iyo barbaarin wanaagsan. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.